Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maamulka iyo shacabka degmada Guriceel ayaa si weyn ugu soo dhoweeyay madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo magaalada Guriceel. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay jaamacad cusub oo laga hirgeliyay magaalada Guriceel, taasi oo ay baahi weyn u qabeen shacabka ku dhaqan magaalada Guriceel iyo guud ahaanba gobolka Galgaduud. Madaxweynuhu markii uu xadhigga ka jaray jaamacadda Guriceel waxa uu ka sheekeeyay muhiimadda ay jaamacaddani u leedahay magaalada Guriceel iyo guud ahaanba gobolka Galgaduud.
Runtii waa furihii horumarka, waa albaabkii horumarka, waa baahiyaha ay qabta Galmudug kuwa ugu badan. Markaan ogaanay, u kuurgalnay baahida waxbarashadu waxay ka mid tahay meelaha ay Galmudug u baahi badan tahay. Runtii weliba kuma sii jirto tacliinta sare sida jaamacadaha, sida hadda wasiirku sheegay oo kale, arda badan oo reer Galmudug ah ayaan fursad u helin amayna u suurtogelin markay ka baxaan dugsiyada sare inay jaamacada ka helaan Galmudug. Sidaa darteed jaamacadihii oo soo badanaya waxay daboolayaan dadku inay u safri jireen ama ay meelo kale nolol adag ardada u aadi jireen, iyagoon deegaanadoodii iyo aan ahayn meelihii ay wax ku bari lahaayeen. Taasaa looga baaqsanayaa. Waxay noo tahay fursad, waxay noo tahay dadiilo weyn inay waxbarashadu iyo goobihii waxbarashadu ay si xawliya ku socdaan. Waxaan rabnaa inaan halkaa uga mahad celino intii gacan ka geysatay dhinacyadii jaamacaddan dhisay ee ka qayb qaatay, dadaal geliyey, inaan u mahad celino. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso Sheekh Cabdirasaaq inuu hormuud ka yahay dadaalkan ka ahaa runtii, isagoo weliba dadku ay ka xoog badan yihiin oo ka orod badan yihiin inuu si kale uga dadaal badan yahay. Aad iyo aadaan ugu ammaanaynaa. Waxaan leenahay dhammaan reer Galmudug, ha la geeyo waxbarashada ilmaha, la geeyo, ha lagu dadaalo, ha la garab istaago goobaha waxbarashada, ha la gacan siiyo.
Safarka uu madaxweynaha Galmudug ku tegay magaalada Guriceel waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan labada gole iyo mas'uuliyiin kale. Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan.